Ilaa 56 ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka dhiga ee magaalada tani Gaarisa ayaa maanta waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ah inay barteen cilmiga asaasiga ah iyo habdhaqanka loola dhaqmo caruurta wax la baro. Munaasabadan iyo tacliin barashadani oo ay soo qaban qaabisay maktabadda Imaam Shaafici ee ku taalla magaalada tani Gaarisa, taasi oo dadku ay ku akhristaan culumta islaamiga ah, ayaa waxa ay samaysaa tababaro kala duwan oo u samaysa qaybaha bulshada. Maantana macalimiinta dugsiyada Qur-aanka akhriya ayaa halkani waxaa lagu barahayay habdhaqanka iyo welibana qaabka caruurta Qur-aanka loo baro, isla markaasina loo maamulo dugsiyada Qur-aanka kariimka ah.
Dowradan oo muwaasafaat almadrasat alqur'aaniya naajixa wixii lagu soo dhigtay Sheekh Bashiir baa noo soo sheegay, ku celin maayo. Waxaa weeye macallimiinta Qur-aanka tadriib ma helaan, ayaga laftooda dooda ma helaan inay qabsadaan workshop ama warshatu camal oo ay ka wada hadlaan waxyaabaha jiro. Oo waxaan maantayto isla afgaranay macallimiinta inuu mudarib u imaado ma ahane, ayaga laftooda hadday maxaawir ka doodaan khibraadka ay hayaan oy haddaba aad intii aad ku darteen dowradan inta badan waxaan usii tabin doonaa dowrooyinka ka dambeeyo, waana ku darayaa adinkana insha Allah waxay idiin noqonaysaa sadaqa jaariya biidn illahi tacaala.
Culimaa udiin kala duwan oo magaalada tani Gaarisa diinta Islaamka ku bara dadka ayaa halkani soo xaadiray, islamarkaasina soo xiray seminaarkani.
Waxaan mahad celinayaa Doctor Cumar oo runtii markii koowaad aan ahayn, hadda ka horena dowraha halkan ku qabtay. Dowladaasna ciwaankeeda luuqa carabi u ahaa, gaarna alcarabiyati bayna yadayka uga hadlay. Runtii mahad baan u celinaa, ayaantaasna aadaan uga faa'iidaysanay. Maantana waa tii labaad. Ninkii wanaag kuu sameeyana haddaan loo abaalgudayn inaan loo duceeyaa fiican. Markaa sheekha waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, doctoorka Allah ku barakeeyo, cilmigaadana cilmi naafic Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Wujuuhdan maaragtay, maasha Allah, allahuma baarik lana fiih, allahuma baarik lana fiih bifadlika waraxmatika tuma saalixaat. Rabbiyow, jiilka kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba, Rabbiyow, iyo kuwa kasii dambeeyaba, intay adduunyada ay joogto, intay jirto oo qiyaaman linnaas wa qiyaaman lilmuslimiina, Rabbiyow, kuwan diinka Islaamka iyo muslimiinta u barakee iyo amsaashoodaba. Marka waa barako weyn. Kelimo dheer ma aha. Masalada ugu horeysa, niman yahobow, ba Rabbi aan ku shukrino. Bal isgarta naftiinna inuu Rabbi inii doortay oo inaga dhigay safwatu lbashariya. Safwa ambiyada maxay ahaayeen? Ambiyada dadkay ahayn waad garanaysaan. Bashariyadu Ilaahay u dooray. Siduu bashariyada Alla ugu dooray ambiyada, yuu idinkana Rabbi inugu dooray dadka jooga.
Si kastaba ahaatee, maktabadda Imaamu Shaafici oo ka shaqaysa howlaha diinta Islaamka ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa ka socday dardargelin lagu sameynhayo in bulshada qaybaheeda kala duwan diinta waxyaabaha madmadowga kaga jira dadka intooda badan markaasi loo iftiimiyo.